Ramadan Mubarak from the Ar Rahma Group.
Ramadaan wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin, Ramadaan wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Dhammaan daawadayaal, sida aad la socotaan, bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa noo bilatay oo haatan aan ku jirna. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: qofkii bisha barakeysan ee Ramadaan sooma, la yimaada iimaan wanaagsan, Rabbi subxaanahu wa tacaalana ka codsada ajir iyo xasanaad, dembigiisii hore iyo kii dambaba Rabbi subxaanahu wa tacaala waa uu cafinaya. Allahu akbar. Daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijyo joogto ah oo ku saabsan afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin. Tiimka magaalada Muqdisho waxa ay kala yihiin Nuurudiin Salaad Dhoore, Sadrudiin, sidoo kale Maxamed Yare. Halkaasi kama maqna Sheekh Maxamed Maxamuud Kombayaale ee magaalada Janaale. Ila daawada borogaramadii ay markaasi noo soo gudbiyeen tiimamka Muqdisho iyo Janaale. Afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin, haddaad doonayso inaad ka qayb qaadato, fadlan waad nala soo xiriiri kartaa. Anigoo Saalim Dhoora iyo dhammaan bahda Arraxma Group, afuri walaalkan afurka haysanin, Ramadaan wanaagsan, Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bismillah, Ilaahay amaad iska leh. Maanta waxaan ku sugnaa dukaanka raashinka bagaasha lagu gado Bakaaraan dhex joognaa. Waad ujeediin walaalaha lulkheyrka oo soo baxsay raashinkan ceerin ah oo lagu talgalay walaalaha in la siiyo muslimiinta. Taariikhdan maanta ay tahay 24 bisha 2026-da, Ramadaan uu yahay 7, 1447. Waxaa Ilaahay amaad iskale saakana waafujiyey kheyrkan oo aan maanta u jeediin, bariiskan iyo baastadan ugu talgalnay walaalaha lulkheyrka soo baxsaday. Waxaa soo baxsaday sadaqadan Daahir Buule. Daahir Buula soo baxsaday iyo xaaskiisa. Daahir Buule wuxuu u waqafay aabbihii, aabe Cabduqaadir Cali Buule, sidoo kale hooyo Faaduma Cadeye Maxamed iyo wiilkeeda Xuseen Daahir. Ee xaaska oo Daahir, sidoo kale xaaska Daahir waxay u waqafatay aabbaheeda Xaaji Muuge Mursal, sidoo kale hooyo Faay Cadey Iker Aweys, sidoo kale wiilkeeda Xuseen Daahir. Dhammaantood waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu baryaa cimir dheer iyo caafimaad inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo. Deeqadii ayna soo baxsadeen, soo niyeysteen oo ay soo dhiibteen walaalkooda Saalim, ay soo dhiibteen oo ay soo wakiishteen, anigana waa kinaa haddeer ayaan gadaynaa. Waqti ay tahay 3 saac ayna qaybin doonaa, ciirina ku bixin doonaa. Ilaahay muraadkooda Allah u saalo. Dadka lagu waqafay oo ka mid yahay familaha Daahir Buule, familkiisa, aabbihiisa, hooyadiisa ayuu u waqaftay raashinkan. Sidoo kale xaaskiisa Yusra waxay u waqaftay aabbaheeda iyo hooyada iyo walaalkeeda. Aabbaheeda iyo hooyada iyo walaalkeeda, cimridada caafimaad Allah siiyo. Walaalkeeda Ilaahay caafimaad taam Allah siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala soo hanuunsho. Ilaahay subxaana wa tacaala jidka qaar qaba Allah kusoo toosiyo. Waa u duceyn doonaa, bir Ramadaan waaye, afkeena cabsi Ilaahay uu ku xiran yahay insha Allah. Walaalkeen waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu baryaynaa jidka mustaqiimka wanaagsan oo qurux badan Ilaahay ha kusoo hanuuniyo, jidka wanaagsan. Hooyaalkooda iyo aabayaalkooda u baxsay, ayagana meeshay kasoo bixiyeen Ilaahay subxaana wa tacaala ha buuxsado. Sadaqada meeshay kasoo baxsay Ilaahay subxaana wa tacaala ha buuxsado. Ilaahay ha u barkeeyo maalkood, Ilaahay ha u barkeeyo walaadooda, Ilaahay ha u barkeeyo walaalahooda, Ilaahay ha u barkeeyo aabbayaalkooda, ehelkooda, qaraabadooda, inta nool, inta dhimatay Ilaahay caafimaad taa malaasi. Inta nool Ilaahay ha u naxariisto, inta dhimatay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Sadaqadii aa soo baxsteen walaalaha muxsiniinta ahlulkhayrka oo ku xiran walaalkeenu Saalim, laba maalin ayaan kala dhigi doonaa, maadaama hal maalin haddaan ka dhigno way dhammaanayaan, si dadka abiradina u gaarsiina. Ilaa iyo maanta waxaan siinaynaa u yaraan 100 qoys ama 50 ama 70 ama 80 cadadad oo kale inaan siinaa rajaynaynaa. Beri haddina si aan u dhiibno insha Allah, sida qofkii maanta helo beri inuu ka helo. Ilaahay baasto iyo bariis, waa baasto dhaadheer ah iyo bariisa, bariiskaana oo ah oo basmata ah, Xamza ayaan siinaya. Bariiska fiican quality leh ayaan siinaya walaalaha luqeyrka soo baxsadeen. Sadaqadiina Ilaahay anii barkeeyo, awlaadii Allah anii barkeeyo, maalkiina Allah anii barkeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalkeena Saalim oo soo wakiisteen asin awlaadiisa, caruurtiisa, subxaana wa tacaala Ilaahay ha barkeeyo, dembigood Ilaahay ha dhaafo. Baxda Arraxma Group dhammaantood, walaalaha ka qayb qaata alluqeyrka, gabdhaha Banaadir, USA, Maraykanka, Birmingham, dhammaantood iyo walaasheena Caaliya Muumin, iyadana khayr Allah siiyo, kaalin weyn ay ka qaadatay baxda Arraxma Group. Dhammaantood waan idin ducayn doonaa insha Allah, ducin Ilaahay ni aqbalo. Hadda waxaan gelaynaa hooshii ayaan geli doonaa insha Allah.
Alxamdulilah, Ilaaha mahad leh. Siduu faahfaahinta noogu siiyey walaalkeena Maxamed Yare.
Bariiska waa ujeedaan, baastadana waa kan. Insha Allah 2 maalin ayaan ka dhigaynaa qaybiskooda, ilaa iyo maalintii ilaa iyo dhowr reer oo maamooyin ah ayaan siin doonaa insha Allah wixii aan ka gaarno. Biritana sidoo kale waa qaybin doonaa. Markaa dadka soo dirsaday oo kor lagu soo xusay, maasha Allah, Ilaah khayr ha siiyo, Ilaah khayr ha siiyo Daahir Boolaay iyo xaaskiisa Yusra Cabdeey oo u waqafteen Cabduqaadir Cali Boolaay, hooyo Faaduma Cadde Maxamed iyo wiilkooda Xuseen Daahir. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa wiilkaasi Ilaahay inuu caafimaad siiyo, Ilaahay inuu khayr siiyo, Ilaahay inta u niyeysteenna Ilaahay inuu khayr badan siiyo insha Allah. Annakana waa dadaalaynaa. Waxaa kale oo halkan wax ka diida maamada reerkeeda, xaaskiisa Yusra, xaaskiisa Yusra, Xaaji Magani Mursal, Xaaji Magani Mursal iyo hooyo Faadima Caddey Iikar Awees iyo wiilkooda Daahir Xuseen. Iyagana maxaa la dhahaa, iyagana waqafkii ayay ku jiraan insha Allah. Waxaan maanta oo ay tahay Talaado ah oo Rabadaan ay tahay 7 aan bixinaynaa, maxaa la dhahaa, bariis iyo baasto insha Allah. Intaan ka gaarsiin karno oo reero ah ayaan siinaynaa, waa u bixinaynaa, waa la habeenayaa. Kadiba haddana qaybiskii ayaa idin tusi doonaa insha Allah. Haddana waa ujeedaan, hadda waxaan ku jirnaa stoorkii ayaan ku dhex jirnaa, waana qaybinaynaa. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina nabiyina Muxamed waalihi wasaxbihi wasalam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار. إلهي hanaga aqbalo bisha Ramadaan fadligeed, soonka, salaada iyo inta soo dhiibatana Ilaahay ajir xasanaad ha ka siiyo. Raashinka ceeriinka muhiim ayaa loo yahay insha Allah. Anakana waxaan gaarsiin doonaa walaalaheena oo u baahan, maxaa la dhahaa, bariiskaas, baastadaas, wixii kaloo quutul daruuri ah insha Allah. Khayr fara badan ayaa Ilaahay ugu rajaynaynaa. Wabilaahi towfiiq. Anoo ah bahda Arraxma Group ee magaalada Muqdisho, Nuurdiin Salaadhoor iyo Maxamed Yare oo haddana kaamirada mar iga haya, khayr badan ayaa idin rajaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, waa kina walaalaha alulkhayrka. Waxaad soo baxsateen baastadii, bariiskii aan u talagan dadkii masaakiinta ahaayeen. Maasha Allah, insha Allah waa kina. Ilaahay Allah nii barakeeyo maalkiina meesha ka soo baxseen. Dadkii aan siina waa kuwa masaakiinta. Waddanka waxaa ka jira awaaro, gaajo fara badan. Alxamdu lilah. Xaajiga iyo xaajida Ilaahay muraadkeeda Allah u sahlo, reerka Allah nii barakeeyo, waalidiintiina aad u baxsateen, inta nool inta dhimata Ilaahay ha u naxariisto, dembiina Ilaahay ha dhaafo. Aabna u ducee adeer. Dad walaalaha soo baxsade, dad walaalaha soo baxsade u ducee.
Inta dhimata Allah u naxariisto.
Aamiin.
Inta nool Allah caafiyo.
Aamiin.
Risiq waasac Allah siiyo.
Aamiin.
Ilaahay Allah cafiyo.
Aamiin. Masha Allah.
Waa ujeedaan, dadka ayaan u qaybinaynaa. Dadkan waa u baahan yihiin raashinka ceeriinka ah.
Abti, adeerka xabad siiba adeerka.
Maasha Allah. Ho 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 ho, dhulka aayar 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 aayar. Safka dheer. Waa kan.
Maasha Allah, waa kana maamooyinkii, waa kana ugu talagalnay raashinka. Maasha Allah, maasha Allah. Baastada waa tana, hoo, waa tahay baastidaada. Maasha Allah. Aamiin, aamiin, insha Allah. U ducee, u ducee, u ducee walaalaha soo baxsadeen, u ducee walaalihiin, u ducee masa, u ducee walaalaha soo baxsadeen.
Ilaahay khayr Allah.
Aamiin, aamiin.
Ma yargoosdo ina halaag.
Maamadaasi, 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 maamada, maamadaasi. Maamada, insha Allah. Walaa wadanka waa kana gaaja ka jirto. Walaalaha lagu soo gurmo, walaalaha alul khayrka soo gurmada, walaalihin soo gurmada, soo gurmada, soo gurmada.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ay, saf gala, saf gala, saf gala, waa linsiina, saf gala. Saf gala, waa linsiina insha Allah.
Ayere xooga dhaaf adiga, aayar aayar, waa niil gaarsiinaa.
Insha Allah, maasha Allah, dad badanaa quudiseen, maasha Allah, dad badanaa quudiseen. Ilaahay khayr Allah na siiyo, khayr Allah na siiyo, khayr Allah na siiyo. Walaal badanaa quudiseen, khayr Allah na siiyo, maasha Allah, maasha Allah. Walaal badanaa quudiseen, maasha Allah, oo qoraxdan u taagannahay.
Ulke ulke.
Walaal badanaa quudiseen, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Walaal badanaa quudiseen, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay khayr Allah na siiyo walaalaha khayrka, maasha Allah, maasha Allah. Walaal badanaa quudiseen, maasha Allah, maasha Allah. Saas sadaqada loo baxso, sadaqa saa loo baxsado, maasha Allah. Waxaan u taagannahay, maasha Allah. Dadka soo baxsay khayr Allah siiyo, khayr Allah siiyo walaalaha, insha Allah. Khayr Allah na siiyo dhammaantiin, insha Allah, khayr Allah na siiyo. Maya, maya, tan abar waa yeelaan siyaa, hadaa abarto waa yeelaan siyaa, abarto abartii naagtii hadaa la siiyaa kan. Suga, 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 basta xoog, suga, suga, laa suga, suga.
Insha Allah.
Insha Allah waa linsiina, waa linsiina. Ay bacd bas keena walaalayaal. Islaan waa yeelaan siino, islaan waa yeel maya ka waryaa, insha Allah.
Toddoba bisha Ramadaan khayr badanaa idiin rajaynaynaa. Wabilaahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah waa idiin soo gaarsiinaynaa raashinka.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, waa linsiin doonaa waxyar ayar ayar, insha Allah waa linsiin doonaa, insha Allah, raashinkin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale ayaa isku soo laabanay. Waxaan galnay hooshii aheeday dadkii 10-ka xabo oo bac oo dadka masaakiinta ugu talagalnay biyaha iyo timirta iyo buskudka inaan siino maamooyinka oo eradaas soo istaago. Marka walaalihii waa ujeediin, waddanka waxaa ka jirto abaaro badan, gaajo badanaa ka jirto, biyo la'aanaa ka jirto. Marka walaalka qofka walaal qof walbo wax Ilaahay siiyo, wax u dhiibay, walaalkaaga u gurmud wixii karaankaaga, wixii awooddaada ah waa u tari karta si waa bir Ramadaan waa. Alxamdulillah, ilaahayna waxaa waaye waa kuu jeedaa waxa u baxsatay. Ilaahay sadaqadaas u niyeysatay, Ilaahay waa ka helaysaa xaggiisa. Marka walaalkeeyo, walaalaheeyo, khayrka laga qayb qaatay insha Allah. Tiimka Arraxma Group dad wanaagsan aad tihiin, dad fiican aad tihiin, maasha Allah, oo jecel inaad ka qayb qaadatiin walaalaha aan afurkaysan afur siisiin. Marka Ilaahay idinkiisa insha Allah dadaalka meeshiina ka sii wata. Waxaa kale baahi weyn lagu qabaa maanta oo dadku waxay cunaan badar ma haystaan, biyo ma haystaan. Marka insha Allah bishan Ramadaan waxaa laga faa'iidaysto. Ninkii $1 heli karo, $2, $3, $10, $15, $20 hadda baxis maanta oo dheed walaalkii Saalim hoo waa kina waxa lagu gado waa lagu tusaa, waa arkaysaa. Qof ha quudiso, lama qof ha quudiso, saddex qof ha quudiso, adina ajirkeeda Ilaahay waa kuu socda, maasha. Waxaana dadaa soo baxsaday, maasha Allah, dadaa soo baxsaday raashinka ceerinka ah. Welisiiba aad lagu baahan yahay. Baahi maanta aragnay, maanta iyo kow aan bilaabnay, waxaan aragnay baahi weyn in lagu qabo. Mar dadkii waa gaajaysan yihiin, wadankii abaar ayaa ka jirto. Marka insha Allah ninkaa waxay sito waxaada baxso. Maanta adduun waa bir, waa aakhiro waay. Maalintii ma aakhira kaa horeysaa. Adiga Ilaahay xaggiisa waxaa geysatid iyo waxa adduunyada korkeeda ku baxsad, waxaa Ilaahay xaggiisa kaa horeeyaa fiican. Marka insha Allah ninkii Ilaahay wax siiyey walaalkiisa ha gaarsiiyo gacantiisa midig. Marka waxaa kale aan aad ugu mahad celinaynaa walaalkeena Saalim oo howshan qayb weyn ka qaatay. Asla-aantii maysan socon lahayna, qof wax baxsan lahay ma jiraa lahayn, baahida ma soo gudbin lahayna. Marka asagana Ilaahay cimri dheer caafimaad Allah siiyo. Dadaal weyn uu hayaa, wuu dadaalay 100%. Ilaahay ha barakeeyo asiga, reerkiisa iyo dhammaan bahda Arraxma Group oo meel walba ay joogaan, caalamka ay ku nool yihiin. Walaa gobol kii Jinaal joogo, kii Xamar joogo, kii Baraawo joogo, Ilaahay ha u gargaaro. Anigan Xamaraan joognaa, aniga waa Nuurdiin. Dadkii waxaan nahay gobolka Banaadir joogo, shaqeeyo, hari haween taagan. Kameramaankan waa asiga hadda abtiga kusoo dhawaan laba eray insha Allah.
Alla mahadi haga gaarto. Maanta waxaa inoo suurta gashay inaan dhiibno bariis iyo timir. Hilmaame hadal kuma jiro. Maanta waxaan dhiibnay bariis iyo baasta oo ceeriin ah. Maamooyinkaasi aabooyinka soo dhiibtay Hadaadita kor idinku soo xusnay, Ilaah kheyr fara badan ha siiyo marka ugu horeyso.
Aamiin.
Baastada ay dhiibteen iyo bariiska ay dhiibteen, Ilaahay kheyr fara badan ha siiyo. Baahideedana maanta aad ayaan u dareennay in ay dadka ku soo qaxay magaalada baahida gaarka ah qabo ee tuulooyinka imaaday inay baahiya xoogan ay qabaan. Marka insha Allah, maxaa la dhahaa, kheyr fara badan ayaa Ilaahay ugu baryaynaa. Maxaa la dhahaa, haddana Maxamed ayaan usii dhiibayaa.
Aha, maasha Allah, tafadal. Waa abtiga lagu dhaafay telefonka. Alxamdulilah, walaalkiiu ka qayb qaado ajirka walaalaha alul khayrka ku nool Birmingham, USA, Mareykanka, gabdhaha Banaadir, maasha Allah, meel walba aad joogtiin, Ilaahay ajir xasan Ilaahay hana siiyo. Waa dadaasheen, dadaal fiican aad samayseen, wax badan ayaa qabateen. Marka insha Allah Ilahina abaalkiina Allah nii gudo, dadaalka meeshii kasii wada. Ramadaan waa sii marayaa, 7 maalin, dhowr maalin ayaa dhiman, dhowr cisho ayaa dhiman. Insha Allah ha laga qayb qaato ajirka walaalkee. Marka abtiga, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alxamdulilah, ilaa mahadle. Mar labaad ayaan ku soo noqday. Waxaa mahad gaar ah u jeedinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba aabbooyinkii iyo hooyooyinkii soo dhiibtay raashinka ceeriinka ah. Ilaah kheyr fara badan ha siiyo. Maanta waxaan dareennay in baahi xoogan ee ka taagan tahay xagga raashinka ceeriinka ah. Runtii qofkii 1 kiilo bariis aa siisid, waxaa laga yaabaa in uu dhowr iyo toban qofood ama 10 qofood uu ku quudiyo, taasaana ay ajir badan. Alxamdulilah, Ilaahayna waxaan ugu baryaynaa dadkaa soo dhiibtay kheyr fara badan. Arraxma Group, bahda Arraxma Group, meel kasta ay joogaan, waxa waaye waxay diyaar u yihiin inay gaarsiiyaan walaalahooda muslimiinta ah raashinka ceeriinka ah iyo wixii kaloo ay awoodaan in ay jeebkooda ay kasoo bixiyaan walaalaha muxsiniinta ah. Alxamdulilah, waxaa noo suurta gashay inaan dhiibno raashin ceeriin ah, kutubyo aan gaarsiiyo iyo timir iyo biyo, masaajidyo iyo ceelal in laga dhiso meelo badan oo degmooyinka wadanka ka mid ah, gaar ahaan Janaale, Baraawe. Runtii Jowhar waan gaarsiinay kutubyadii, Balcad waan gaarsiinay, meelo kale Qalimo iyo dhulkaasi meelahaasna kutubyo ayaan gaarsiinay. Xamar daafaheeda kala duwan, degmooyinkeeda, dugsiyada Qur-aanka ah kutubyadaan gaarsiinay, masaajidada sidaasoo kale. Waxaa sidoo kale Balca, Marka Cadeey waan gaarsiinay. Adiga meel kastoo markaas gacanteena gaari karto oo baahiyaha gaarka ah waa sameynay. Ilaahay intaasi dadka ka qayb qaatay Ilaahay wuu ujeedaa, Ilaahay anfacooda way helayaan adduunyo korkood iyo aakhiraba. Marka dhammaan bahda ahdu kheyrka ah oo tiimka Arraxma Group hogaaminayso, Ilaahay ajir fara badan ha siiyo, gaar ahaan madaxa Raxma Group ee magaalada London oo suurtageliyey in ay hoolahaasi dhan laisku daba rido, Saalim Salaad Dhoore iyo gabdhihiisa Rizwana, gabadhiisa Rizwana, xaaskiisa Ilhaan iyo wiilashiisba, iyo Lulu, gabadhiisa Lulu, dhammaan all of them. Adiga reer Saalim Salaad Dhoore oo ah madaxa Raxma Guduud, ehelkiisa iyo qaraabadiisa, insha Allah waa iyagana waa u duceyneynaa. Waalidiintii oo waxaa loo baxsadana moodkaana Ilaahay qabrigooda ha qaboojiyo, kuwa nool sadaqaystana maalkood Ilaah ha bululeeyo, Ilaah ha u badsho, Ilaah ha u barakeeyo, kheyr badan. Wixii qalad naga dhacana Ilaah xaggiisa ayay ka ahaatay. Insha Allah waxay qalad dhacana insha Allah waa sixinaa insha Allah. Wabilahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Nuurdiin Dhoore waa idiin salaamayaa dhammaantiina, bahda Arraxma Group meel kasta ay ifka ay ka joogaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maantu ay tahay maalin Talaada, bishna ay tahay 24 bish labaad 2026-da, Ramadaan uu yahay 7447. Alxamdulilah, Ilaah ayaa maad iskale. Waa galab 11 saac, maalin Talaadaad ah. Waxaan galab walba aan sameynaa biyihii iyo buskudkii aan u talgalnay masaajidka inaan geyno. Alxamdulilah, howshaas way sii socotaa, weli ma joogsanin. Insha Allah ilaa iyo Ramadaanka waa geen doonaa biyaha iyo buskudka. Walaalaha alul kheyrka soo baxsadeen, waad mahadsantihiin 1001 jeer. Ilaahay ajirkeed Ilaahay hani siiyo. Sidoo kale waxaa maanta aada u mahadcelinaa, runtii 100% kaalin weyn ka qaateen walaalo masaakiin ah oo lagu talagalay raashiin ceerin ah inaan siino, oo u noqdo qof walbo 3 kiilo, Qof walba inaan siino bariis iyo baasto. Alxamdulilah, waxaa soo baxsaday raashinkaas maanta aan qeybinay walaalkeena Daahir Boole iyo xaaskiisa ayaa soo baxsadeen. Raashinkaas waxay u soo baxsadeen waalidkooda waqaf inay u dhigtaan. Sidoo kale Daahir Boole aabihiisa Cabduqaadir Cali Boole iyo sidoo kale hooyadiisa Faaduma Cadey Maxamed iyo walaalkiisa Xuseen Daahir. Waxaa intaas u baxsadeen. Daahir wuxuu u baxsaday reerkiisa, walaalihiisa, aabihiisa, hooyihiisa ayuu raashinkaas maanta dadka masaakiinta la siiyey ay waqaf ugu dhigtay. Sidoo kale xaaskiisa oo asiga uu qabo Yusra, idan aabaheeda Xaaji Muuge Mursal iyo hooyadeeda Fay Cadey Iker Aweys, sidoo kale walaalkeeda Daahir Xuseen, dhammaantooda waxay u baxsadeen waa walaalkooda, waalidkooda. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaa wiilka oo Yusra Xuseen Daahir, waxaan Ilaahay watacaala subxaana wa tacaala ugu baryaa inuu Ilaahay soo hanuunshido qalbiisa, inuu Ilaahay naxariis ugu beero, dad jeceel, diin jeceel, inuu Ilaahay jidka wanaagsan oo muslimka ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kusoo hanuuniyo, soonkiisa, salaadiisa ilahay inuu Ilaahay u tuso, acmaasha wanaagsan, waxyaalaha xun oo fisqiga, waxyaalaha xun indhaha qabanaya inuu Ilaahay subxana wa tacaala kasoo wareejiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qalbigiisa inuu naxariis ku beero, qaluubtiis ku beero, diinta ku beero, diin jeceel, waalid jeceel, waalidka bar inuu Ilaahay uu dhigo, inuu Ilaahay asna uu qaboojiyo, uu dego. Ilaahay subxana wa tacaala ugu baryayna. Waa soomanahay, bir Ramadaana ku jirnaa, ducada Ilaahay u aqbal. Raashinkii ceerinka lagu baxsaday oo maanta lagu talagalay dadkii masaakiinta inaan siino waa gaarsiinay, ilaa iyo bertu waa gaarsiin doonaa insha Allah. Waxaan ugu talagalay laba qayb inaan ka dhigno, qayb maanta inaan siino, haddana qayb bir inaan siino insha Allah. Walaalihii aada umahadsan tihiin, ajir xasad Ilaahay hana siiyo dhammaanta bahda Arraxma Group team, Arraxma Group meel walba aad joogtiin. Waxaa Ilaahay subxana wa tacala naga baraa dembigiin iyo kii waalidkiin inuu Ilaahay u dhaafo, naxariis jana Ilaahay na siiyo adduunya aakhiro. Qofka ka qayb qaatay maanta, biyaha baxsaday, timirta baxsaday, buskudka baxsaday, Ilaahay sawaabka Ilaahay ha siiyo. Bir Ramadaana lagu jiraa, waa bishii barakeysaneed, bishii cibaado badneed, bishii sadaqada badneed insha Allah. Sadaqada maalka way badisaa, maalka faqri ma dhigto. Walaalkii qofkii wax siista Ilaahay waxa siiya, Ilaahay ha u barkeey maalkiisa. Waxaa sidoo kale aan u duceyneynaa walaalkeena Saalim oo kaalin weyn ka qaatay, asigii caruurtiisa iyo xaajadiisa inuu Ilaahay dembi dhaafo, inuu Ilaahay dembi dhaafo. Xaajadiisa Ilhaan inuu Ilaahay dembi inuu Ilaahay u dhaafo, asiga waalidiintiisa, caruurtiisa inuu Ilaahay u shafeeco, Ilaahay u naxariiso. Waxaan sidoo kale mahad weyn aan ujeedinaynaa tiimka Arraxma Group oo walaalkeena u weyn Saalim, oo asiga iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa Ilahaan. Waxaa Ilaahay ugu baryaynaa inuu dembi inuu Ilaahay dhaafo, soonkooda, salaadooda, sadaqooda Ilaahay aqbalo. Waa gurigii oo kasoo baxday aas-aaska guriga, waxyaalahan dhan gurigay kasoo baxeen London. Dadaal fiican ay haysan, Ilaahay nagala garbo insha Allah. Sidoo kale waxaan aad u duceynaynaa walaalkii Nuurdiin, asiga caruurtiisa bari in Ilahi subxaana watacaala uu dhigo niyadiisa jecesha inuu Ilaahay u yeelo. Dadaal badan uu hayaa, hari haween qoraxda uu ku taagan yahay insha Allah. Walaalaheena kale oo Jinaala joogaan, Baraawo joogaan, Ilaahay garabkooda in Ilaahay ha galo, ceebtooda Ilaahay ha asturo. Walaalkii Nuurdiin kaamirmaanka ah, laba erey oo kaamirmaanka ah.
Alxamdulilah, Ilaaha mahadleh. Waa ujeedaan galabta oo bisha Ramadaan ay tahay 7, walaalkeena Maxamed ah ayaa inoo sheegay wixii wanaag iyo kheyr ah. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa maanta oo ay tahay 7da Ramadaan waxaan dhiibnay, alxamdulilah, Ilaahay mahadaha ka gaartay, Ilaahay mahadaha ka gaarto, bariis iyo baasto insha Allah. Biritana reerihii soo dhiibtay qaybtii labaad ayaa iyagaa leh, haddana birita waa u bixinaynaa. Wiilka Xuseen Awees, Xuseen Daahir, Ilaahay wiilkaasi Ilaahay ha hanuuniyo.
Amiin.
Ilaahay diinta ha hanuuniyo.
Amiin.
Ilaah waalidiintiisa baar Ilaah ku dhigo.
Amiin.
Aabbaha iyo hooyada soo waqaftana iyagana Ilaahay ajir iyo xasanaad Ilaaha siiyo.
Amiin. Amiin.
Dadkay u waqafteenna Ilaahay waxaan ugu baryaynaa iyagana Ilaahay inuu jannadii Fardowsa ahayd Ilaahay inuu geeyo.
Amiin. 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 Amiin.
Hadday nool yihiinna Ilaahay barwaaqo iyo cumar dheer Ilaah uu siiyo.
Amiin. Amiin. Amiin.
Bishaan Ramadaan fadligeed Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu cumrigeena dheereeyo, caafimaadna siiyo.
Amiin. Amiin. Amiin.
Baxda Arraxma Group oo jooga UK iyo meel kasta oo maxaa la dhahaa oo kheyr ah, Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inay dadaalkooda halkaas ay kasii wadaan insha Allah.
Amiin. Amiin.
Anakana dadaalka halkeena ayaan kasii wadaynaa, anakoo ah bahda Arraxma Group.
Oo horseedayo Nuurdiin Salaadhoore, aniga ah iyo Maxamed Yare, Sadrudiin Saacid, oo hadda iyaga naga maqan oo xagga iyo iyaga hoolo gaar ah u maqan. Insha Allah waxaa waaye Ilaahay waxaan ugu baryaynaa baxdaasi kheyr faraha badan inuu siiyo, insha Allah. Haddana waxaan bilaabeynaa biyihii inaan masaajidka aan u qaadno, kadibna Ilaah hadduu yidhaahdo bacyaal inaan timir iyo aan ku duubno iyo buskud oo aan siino dadka gaarka baahiyaha gaarka ah qabo oo xaafadda albaabada soo istaagayo inay ku afuraan. Masaajidkana timirta way noo jirtaa, biyihii iyo buskutka ayaan gaarsiinaynaa, Ilaah hadduu yidhaahdo, insha Allah. Waxaa waaye waa galab Talaado ah. Alxamdulilah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار. اللهم سهل مرادنا ومراد المسلمين. إلهو أنت soo baxsata khayr sii. Ilaahu raashinkan soo baxsada ceeriinka ah, timirtan, biyahan iyo wax kastoo anfac ah oo ay baxsadeen walaalaheena muslimiinta ah, muxsiniinta ah oo dadaalka gaarka ah wado, gabdhaha UK, gabdhaha USA iyo gabdhaha reer Banaadiriga ee bariga London dhammaan iyo Alraxma Group meel kasta ay joogaan, gaar ahaan oo horseedayo Saalim Salaad Dhoore, caruurtiisa iyo xaaskiisa. Ilaahay iyagana kheyr fara badan ha siiyo. Dadaalka halkiinaan ka wada ummadda waaye. Waxaa waaye Ilaah ayaa baahida baxshaa, laakiinse hal baan iyo laba baan iyo saddex baan ayaa waxaa ku badbaadin kartaa walaalkaaga oo muslimka ah oo baahan oo dhibaatada hayso ayaa ku afurin kartaa. Alxamdulillah, ilaah waxaan ka baryaynaa fadligiisa inuu roob keeno ummadaani. Ilaaha deeqi karaaye, Ilaahay inuu deeqdiisa, Ilaahay inuu keeno roob, roobab keeno, baahida ka baxsho, biyo la'aanta ka baxsho. Ilaahay annakana waxaa waajib nagu ah haddaan nahay walaalaha muslimiinta ah inaan is caawino. Marka aan caawino walaalaheena muslimiinta ah, walaalaheena muslimiinta ah waa inaan caawinaa, insha Allah. Wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wabarakaatu. Maca salaam, insha Allah. Waxaan wadada la kulmay maama oo baahida gaara qabta, insha Allah. Waxay qabtaa baahida indha male, taana waa meesheed, insha Allah. Macnaha, insha Allah, baaraka Allah fiikum. Waxaad ugu talagasheen in afurin qof laga afurayo oo aanan awoodin afurka, insha Allah, baaraka Allah fiikum. Inta waxaa ku jiro bariis, bur, saliid, sokor, bur, bariis, sokor, timir. Baaraka Allah fiikum. Waa kan insha Allah, u duceey qof oo soomi karin waaya, insha Allah. Ya baaraka Allah fiikum. Lacagtaan adaa leh, tan adaa iskale, insha Allah. Baaraka Allah, Allah ku barakeeyo, Ilaahay khayr ha ku siiyo, insha Allah. Hay waa kan, insha Allah. Hoygu uu degan yahay waa kaas, waa saas, insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Haddii loo awoodo in hal qol loo habeeyo, insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Dhammaan haroor khayrka qofkii isoo dhiibi, insha Allah. Baaraka Allah.
Baabuurtii nada dhaafasi.
Ah, maasha
Ya عليك salaam.
Kan xogaa yar raashiina ku jiro, adaa iska leh, kan adaa iska leh.
Kheer Ilaahay ka sii.
Haa. Qofaa iisoo dhiibi oo soomi karin. Waxaa siri macnaha ma soo daa waay, waana jiran yahay, daana waay, waana jiran yahay.
Waxaan sheekh Ilaahay Ilaahay ka dhowr.
Ilaahay khayr ha ku siiyo, insha Allah.
Ilaahay ka dhowr horta.
Ilaahay khayr ha ku siiyo, insha Allah.
Wali quwwatu wal qoona.
Adin Allah ku caafiyo, insha
Aamin ya Allah, aamin ya Allah, aamin ya
Marka dambe iidina waa lagu imaanaa, iidina anaa ku imaanaa, insha Allah. Iid intii la gaar anikin kooya ya insha Allah. Ay geniyaan, insha Allah. Waxaa waaye qof afur waaye oo sadaqa soo dhiibto, insha Allah. Afurin kan adeegeeda waay, insha Allah. Ya siiya, baaraka Allah, Ilaahay khayr ha ku siiyo, insha Allah. Ayadan igu salaan haddaan is aragnay ma la iloobin, waa la maqnayna, insha Allah. Intaanan soo gaartay, insha Allah. Bur, saliid iyo lacagtaas kaashka.
Maasha Allah.
Shahaw khayran ku rajeynaa, insha Allah.
Aamiin. Aamiin.
Qofaas soo dirsaday.
Hortiin nuur.
Insha Allah.
Hortiin nuur, gadaatiin khayr.
Ramadan Mubarak from the Ar Rahma Group.
Ramadaan wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin, Ramadaan wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Dhammaan daawadayaal, sida aad la socotaan, bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa noo bilatay oo haatan aan ku jirna. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: qofkii bisha barakeysan ee Ramadaan sooma, la yimaadaa iimaan wanaagsan, Rabbi subxaanahu wa tacaalana ka codsada ajir iyo xasanaad, dembigiisii hore iyo kii dambaba Rabbi subxaanahu wa tacaala waa uu cafinaya. Allahu akbar. Daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijyo joogto ah oo ku saabsan afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin. Tiimka magaalada Muqdisho waxa ay kala yihiin Nuurudiin Salaad Dhoore, Sadrudiin, sidoo kale Maxamed Yare. Halkaasi kama maqna Sheekh Maxamed Maxamuud Kombayaale ee magaalada Janaale. Ila daawada borogaramadii ay markaasi noo soo gudbiyeen tiimamka Muqdisho iyo Janaale. Afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin, haddaad doonayso inaad ka qayb qaadato, fadlan waad nala soo xiriiri kartaa. Anigoo Saalim Dhoora iyo dhammaan bahda Arraxma Group, afuri walaalkan afurka haysanin, Ramadaan wanaagsan, Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak.